Dad waxaa jira yidhaahda, "Okay, inaan miisaan ridaan rabaa, cardio bisaan sameynaya, badarka waan yareynayaa, cardio bisaan sameynayaa, inaan murqo qaado muhiim maaha." Waxa ugu muhiimsan markaad rabto inaad wax rido waa inaad sameyso waxa la yidhahdo strength training. Waa inaad zaaid u tababarato murqahaaga, aad xoog ka dhigto ama aad murqaha bis aad tababarto si ay shape-kaaga u bedelmaan, aad shape murqa leh u noqoto. Haddii kale, kasoo qaad haddaad tiraahdo waxaan rabaa inaan miisaanka rido, markaad alamiiteyso oo aad cardio bis aad fuushid, murqaha iyo fatka hal mar ayay isla dhacayaan. Marka qofki sidii uu ahaa oo qaliir unu kusoo laabanaya, isagoo feerihiisa yar, caloosha dhinacan u weyn, lugihiisa qaliira. Laakiin haddaad priority garayso inaad chestigaaga, shoulderkaaga, waxaasoo dhan aad dhisto, kadib lugaha aad dhisto, waxa kaloo dhan way imaanayaan. Sida aan rabno waxa weeyaan V shape-ka waxa la yidhaahdo, minas garbaheen inay ka weynaadaan caloosha. Muhiimadda waxa weeyaan inaad cardio waa qasab, waa muhiim, laakiin inaad priority bis saarto, tiraahdo shanta maalin cardio bisaan sameynaya, treadmillkan ku ordayaa un, muhiim maaha. Cardio keligiis laguma rido. Waad ku ridi karaysaa, laakiin shape-kaaga hadhow ma jeclaanaysid markaad dhamayso. Marka muhiimadda waxaan ku dhihi lahaa inaad priority saarto muscle-ka, inaad murqaha dhisto, saddexda murqood ugu waaweyn, chestiga, shoulderka isla socdaan, backa iyo legs.